Anaaba share garanaya. Waxaan iri sharaf liyo koobka saaxiib saqow, koobka saqow, koob. Thank you, sir. War share, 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 shareta barta. Kan dhilada dhashay suwaan si qabta. Kan dhilada dhashay muxuu ahaa? Waa naata dhawadaada dhiladaada us. Share, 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 share. Waa no share gareeya, naga daaya saanta, noo share gareeya. Ilahay noo sheegay. Asalaamu calaykum laayna share gareeya. Noo isaaqu waa salaamba. Waar ii qabo, ii qabo, ii qabo, ii qabo, ii qabo, ii qabo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaanta aad baan salaamaya meel kastoo daafaha caalamka aad ka joogtaan. Waxa weeye suldaanka weyne, Ilaahay ba weyne waaxid, Elias Ex Pro ama Nibca Buro dininkeediisa aad u taqaanin dilabadaaba. Lifetan soo gala isma lahayn, laakiin lifetan waxaan soo galo igu kalifay arrimo waaweyn oo muhiima jira. Share gareeya dhammaantiin intiinaa ku jirtaa mar gacanta dee taabta u geeya. Lifetan dadkay khusayso, dadka lifetan khusayso waxaa ka mid ah qadaadweynta, waxaa ka mid ah majeerteenka, waxaa ka mid ah hadduu alidinka leeyahay Musabixi Cabdi baa ka mid ah. Saddexdaa qof haddaad meel ku ogtiin doo geeya. Saddexdaa qof haddaad meel ku ogtiin, waa artima ayaga maxaa idin galay? Idinku ma naagaatiin? Timi buu soo beertay, timi buu hagaajiyey. Noorta ragga Soomaaliyeed maxaa ka qaldan? Waarta ma makhnuudiin baa tina allaa biin ku yeelay. Tima ayaga dee ka dhamaada oo warkayga qaata oo dhagaysta. Ila anagu ujeeda ma guursanayni, anagu idin baan wasaynaa saati, annagu war baan idin siina, dee warka qaata, futada faraha dee kala baxa. Halkan soo galda isma lahayn. Lifetan waxay u kalifay inaan soo galo reer tolkay Axmed Faarax oo meel kasta taagan. Muusow, waan ku hambalyeenaynaa haddaad mar wasiirkii biyaha naga dhigtay. Muusow, wasiirkii biyaha dee naga dhigtay, wallaahi dee waxaan kuga abaalgudna de ma garanayno. War Axmed Faaraxow, maxaa idinka khaldan? Wasiirmadii Soomaaliya ma idinku hayn? Wasiir madax Axmed Faaraxow Soomaaliya ka tiini, wasiirka biyaha raggii maanta idinku farxiyaada ma tihin. Idinku reerdood baa tihin saatiin. War wasiirka biyaha dad baa ku farxaa. Cibraan baa is casilay, Axmed Faarax baa wasiirka biyaha deynta qoriya soo qaatan iyo bakoorda meel taagan. Halkan shir jaraa'id baanu qabanayna, waxaan leenahay wasiirka biyaha meeladaad mugu soo nasiisay. War Titanic baa ladin saaray degaya, Titanic baad saarantiin, degaya, ka booda. Qof kasta oo ka bood, macawisaada qaado oo ka bood. Wallaahi markabkanoo Muuse idin saaray dee Axmed Faarax ugu dega, ugu dadegayaaba. Adiga weydiiye Axmed Faaraxow, ayna ceebeynina. Mid yar baan xalay ku uri, war dana Axmed Faarax nahay de waxaan ka dhigay waar share gareeya shubadin dhashay siijad iyo soo jeed b. Mid yaroo Axmed Faaraxa xalay soo garaacayo meel reer Daahir buu ahaa, abtiwiyi waaba jiirba. Wuxuu ku yidhi: "Ilyaas, wasiirka biyaha ladinka dhigay, dabada dowladda maydin daynayno, Muuse maydin kusoo biirayn haddaa mar wasiirka biyaha ladinka dhigay." War annaka wasiirka biyaha uma qalanaan kun dad waaweyn baana madraqooda daabta ku socda dee naga xishood. Wuxuu yidhi: Daawalba booyadaa Burco ugu badan dee idinka lahaa. Eeg, booyadaa Burco idinka lahaa dee dawac ugu badanba. Hortaas waa run, booyadaa Burco maraya waxa ugu badan daa Faarax baa leh. Laakiin annagu isma lahayn dee booyadu waxay idiin soo jeedayaan dee wasiirka biyaha. Booyada daa Faarax oo gube ciyaalka watana laayaba oo waa taadaa noo Muusow ama wasiirka maaliyadda noo dhiib. Annagu Axmed Faarax ma garanayno dee biciidaan isaguna caafimaadka dee la wareegayey. Maaliyadda sababta lanagu haya waa nooc marto. Horta sababta maaliyadda lanagu haya waa noocma? Maaliyaddii baynu inaku aynu waxba aynu ka nahayba.
Axmed Faarax iyo Dabciidow, laandheerayaasha dabar jeclaatiin. Muuse wuxuu inoo soo saarayaa doonida degaysay, doonida ka booda oo wasiirkan caafimaadka iyo kan biyaha iyo waxa inaga daaya. Inaka maaliyadda meelana geenaynba. War maaliyadda maalin deena geeyo, hadday doonaan gelinka hore dee noo dhiibaan, deganka dabadaan laga qaadaanba. Laandheerayaasha war jeclaa maxasa. War Cibraan baa iscasilaya, Cibraan baa iscasil. War sheergareeya, war sheergareeya, sheergareeya. Nacdal baad igu taala idinkii hooyadiin biyo. Ruuxan muxuu qofkaan sheergareyn, qofkaan sheergareyn xalay buu meel xun maray. Waxaa soo hadhay bartanna qoladii Arab iyagana waanu hambalyaynaya. Waxaan leeyahay war Arabo da hambalayo, Arabo idinka haddaan laga dhigay wasiirkii mar dee arrimaha dibadda. Anigu waxaan anigu ogo dhagax baad kusoo qaadaysaan, dhagax baad ictiraafka da kusoo qaadaysaa, dhagaxaan gurta meel kastoo safaarad aad ku ogtiin, safaarad kasta door istaaga, UNDP dana dhagax dee loor istaaga. Anugu maba garanaya niyo sababto dee Muuse Bixi dee sanadkan dee idinka qaaday wasiirka diintii. Odayga yaraa diinta iyo meelaha joogjoogi jiray, odhan jiray Muuse ayaa laga daba hadlin, ee dembiga dee idiin soo jeedi jiray. Ninka horta la casilaba 13 sano dee halkaa taagnaa. Ninka mijaajida u dhisa, mijaajid ninka u dhisa. Waan idin hambalyaynayaa dee in laga dhigo wasiirka dee arrimaha dibaddana dee idinka. Qoladii calan castaa soo hadhay. War calan casay, ragga barakayaashan walaalana iyo murcaan wada degno eber Yunis ee ragga xusbiga waddan inta saarano, raggan idla hadlaya waa Mafaarax. Annagu Somalilandna dee wasiir baan kanay, Soomaaliyana dee wasiir baan kanay. Awoodeyda dee waad aragtaan iyo baawarkayga iyo tunkayga iyo saan u duulayna dee waad aragtaan iyo saan wax u goosanayno. Xusbiga haddaad iska soo wareejin weydin 24 saacadood dee gudahood, idinkuna 24 hour gudahood xusbiga Wadani haddii lagu soo wareejin waayo gacanta ama Faarax, annagu idinka dareerinaa, annagu waanu dareerinaa. Muusaanu meelaha Ilaahay rusheeyaan rusheynayna. Waxaan waa siyaasad, waxba la deeloma kala hadhayo. Ciyaalka in xusbiga daba cararayana daw sheega ciyaalkan dee ku riday yihiinba. Waar ciyaalkan yarna dee Baryunis ciida galow, xusbiga deedigaa riday hooyadii wase. Xusbigana dee annaga imika dee soo saarnay saati. Xusbiga walba waad la socoteen dee, weligin waad la socoteen xusbiga. Laakiin Dhinac Faarax imika soo raacay, wakaa soo baxay dee, wakaa lambar wanka galay. Maynu ka degnaa adhace imika naw waar naw ma kada degnaa hooyada dhusada qarmo ka wase. Wallahi inaan now ka daadegi. War waxaan maxay? Wallahi inaan now ka daadegi. Naga daaya dee dhusada anagu soo kala qabanina. Ragga kaliya tay Isaaqi nala socday laandheeraha waa annaka weeye. Shan nin baarlamaanka danoo fadhiyaan, laba Soomaaliya iyo Somaliland dee wasiirka. War adeer, war adeer, naga xishooda, war naga xishooda adeer, naga xishooda, naga xishooda. Oo kiina laba midho quraradood khamriga soo cabay inuu Habar Jeclaa dee ka dhamaan waayo iyo aniga hooyaday caydayda taadeer socon mayso. Annaguna leenahay barigana waa gobe deena daayo deena dee soo dhaweeye oo barakacyaasha dee Somaliland laga dhigo wax. Barakacyaasha Somaliland baa tiri waxba dee ladima ogolaba. Axmed Faarax baa wax idin ogolo. Axmed Faarax baa raggan amaydhaan, raggan maryaha iska bedelaan, raggan waxa cunaan, raggan waa walaaladiin, hala soo dhaweeyo ka durka huunoy. War ragga wax siiya, war biyaa u fura, war kaalkaa soo jeeda dee hilibka u dhiib. Eeg ragga waxaan kula waa Axmed Faarax digliyata. Raggii kale waa kuwa la cunaya dee Muse waxay kusii socda dee biyaa dhigaya dee, ma fahantay? Annagu kuwa kala yaate ee la socda baanu alla ila iyo Solomadow, Solomadowna daaye, Solomadowna dee soo dhaweeye, Solomadowna dee soo dhaweeye. Intaa waxaan kaga hadhaya xusbiga Wadani baan kaga hadhaya iyo faata dhugteennii baryahan ma soo gelin, waan iska nifsaya caawe. Niyo horta baarlamaankan dooranay, baarlamaankan dooranay, gebigoodaba naagay rabaane. Waarya, baarlamaankan dooranay naagay rabaan. Waxaan kula talin lahaa baarlamaanka Somaliland in nin kasta loo guuriyo saddex naagood ama afar naagood loo guuriyo. Soomaalida gebigoodaba guska gacanta ku sitaan, ama shiikh ha noqdo ama wadaad ha noqdo ama ina yar ha noqdo. Waxaan anugu waxaan odhan lahaa niyo Soomaalida loo furo meel casaanka dee lagu daawado say waxaan uga cilbaxaan. Dadkan aynu la joogno dee reer Yurub iyagu waxaan way daawadeen TV-ga dee ka soo galaa sabti kasta iyo dee xad kasta uu iska leeyahay ciyaalkaa daawada. Markaa wixii kama hadlaan, dube iyo madaraq iyo waxa kama hadlaan. Wadaad baa madaraq ka hadlaya, wadaad baa ka hadlaya xabaasuud buu haya, wuxuu haya dawadii laska marinayay daftadu haya, wuxuu haya tii dumarka marka loo cabo wadda aakhirada dee lagu dirayo haya. Waa wadaadkii baarlamaankan dooranaysan waxbay barteen oo dad caadiya weyn meesha dhex fadhiisa waxay ku leeyihiin naagaan rabnaa. War maxaad rabtaa? Naago. War bakhanuudadan oon dirana maxay ahaa inay naagaan rabnaa kule? Ma xilkaad markaa naag ku doonaysaa? Maad naag weydi adigu? Naag meelaha tagtaagan maad weydin? Naagaha reer Geysay meelaha iska tagtaagan bilaa camalka ay waaweyn dee soo kaxaysa horto. Ilan kuwa Burco markiiba dee waa la guursadaayey. Naagaha reer Geysay malayacniga ay Nuuradiin dhigtay, waa beri dhigtay, mi wixii horta ahayn. Gabadhu way markaysaa dee reer Geysa dee iska socotaba. Qurdum qurdum qurdum, war lo, war heedh, war hasha xagee ku socotaa? Naa walaal, miyaa lagu qabaa dee mise carruuraad leedahay? Wallahi bay ka tahay, walama guursan. Maxay qabanayaan marka kuwa magaalada dee kula joogaa doonayso? Wallah naa waxaan magaalada dee kula joogaa dee maxay qabanayaan? Maxay qabanayaan? Waa reer Hargeysa, reer Hargeysa dee wax la weydiiyaa. Waxaas cidna dee ma guursadaane.
Waxaan ku noqonayaa Muusow, Muusow, waxaan kuleeyahay Muuse Biixiyo, waar Muuse Biixiyo, Muusow, annagu Titaanigan degaya, markabkan anagu degaya, dee markabkan degaya haddaad na saartay, haddaa isleedahay Axmed Faarax haddaa kusoo boodaan, annagu ka daadegayna, wallahi waan ka daadegayna, bilahi waan ka daadegayna, tolaahi waan ka daadegayna, Cibraan baa dee ka daadegayba, Titaanigan degayaba madwaalanta. War annagu calan casaasan raacaynaa, calan casaasan da la soconnaa. Naa soo dhowow hana calaay walaalada, soo dhowow. War dhammaantiin waan salaamaya. Da waxaa xagga dambe ka soo galay, kuwa xagga hore fadhiya, dhammaantiin waan salaamaya. Da kala durka. Waxaan kalaan barta ka hadlaya niyo horta qoladii qadaadweyntu, horta waxaan sida Itoobiyaanka iskugu warramaan dee qadaadweyntu, qolada qadaadweyntu sida wax iskugu warramaan dee sidii Itoobiyaanka hadda iskugu warramo, sida Soomaaliduba de iskuma warranto. Wallah waxaan arkayay inaa Taaliilo la yidhi waa la dilo, Al-Shabaab baa dishay, Al-Shabaab dee ka dhaartayba, Al-Shabaab dhaartay maarta, wallaahi waa beenti, wallaahi waa beenti. Beri baa waxaa la yidhi guri baa waxaa soo dhacay tuug. Tuug baa markuu soo dhacay guriga, soo laba tuug baa sii hurdaba. Tuuggi baa soo dhacay. Marka tuuggu soo dhacay wuu guriga wax kale ka waayey, gabda sonkoraa taala, gabdada sonkortaa shaarka in deynsu ka bixiyey buu is yidhi ku guro cabaar, xoogaa ku guro, beritola shaa ku cabti, wax kale dawadaa soo waayey bay shaarkii u bixiyey. Shaarkii markuu dhigo is yidhi guro, baa mid labadii tuug mid kamid ah shaarkii qaato oo dabarkadayba, kii kale is rogay ee hurday. Wuxuu haare guriga tuug baa ku jira. Markaasuu yidhi arnay tuugna dee kuma jira, dee naga seexo. Kii tuuggaa baa qayliyo, ilaahiina iyo guriga hadduu tuug ku jirin dee shaarkaygii miyadaa. Markaa iminka qadaadweyney maxay sida ciyaalka yaryar baad dadka ugu warramaysaan ee Al-Shabaab baa dishay, Al-Shabaab sawtan tiri maanu dilin ba dhaaratayba. Al-Shabaab 100 qof dishay, 100 qof dishay oo ciyaal iskuula maalin qarxisay da 100,000 oo ciyaal da qarxiso tiri alxamdulilah annagaa qarxinay, ciyaalka Turki bay da ku socdeen, waa la gaalaysiinayey, alxamdulilah. Ragga odhan jiray baa diidayba. Far annagu inantan yar maanu dilinay, ciyaalka maanu dilinay. Horta wixii jiray dee aan doonta xageed annaga nala soo doonaysaan dee dhibaatadiina iyo dhuusadiina wallah. Marka horta Hawiye, horta dadka noocaasa weeye, Hawiye iyo Muqdisho dadka jooga, wadanka deeska noocaasa weeye. Beenta dee lagu warramo, marba qof dee lagu tuurayo laleeyahay hebel ba wax dilay, dadka noocaas weeye. Ilahay naga shartiro. Annaga hablaha ayagu Somaliland sharaf iyo karaamay de ku joogaan, raggaa baanu iska murqaamaya, saa u wareegaya, hablahooda hadiya habeen deelaashanaya, tii darag ka laabtaba nin murqaansan baa daba socdo deelantiisa deelaashanaya. Alxamdulilah, ma haddaa Ilaahay baa iskale. Waxaan arkayay in qolo iyo kun laangaaba Warsangel la yidhaaho. War wax Warsangel la yidhaaho laangaaba maaragtay koob qaaday, xitaa kaagii raay dee Abraanka haystayba qaar laangaaba Warsangeli horta maaragtay inuu yidhi de koob baanu qaadno, koob weyn sita waa marba dee saa og seexanaya, marba yara marba indha casaysanayaba, de koobka indaag seexanayaba, say koob daaba qaadeenba. Anigu Warsangalow wallaahi koobka haddaad Burco keeni lahayd inta ka qaadi lahaa anigu, hooyadii naclaa ku yeeri, haddaad Burcadda koob keeni lahayd inta ka qaadi lahaa anigu wallaahi. Halkaa hal inta bartaa idinku dhago deelan Warsangeli baa tiine, saata Warsangeli baa tiin. Gaari xitaa qorisaaran yihiin iyo xitaa ma lihidin, wallaahi gaari qorisaaran yihiin macal ma lihidin magaca ilaah, wallaahi naclaa hooyadin ku yeeri. Shina Coray baa dee dadka baray waxaan dee Warsangeligan iyo wax fatraha. Wallahi dhuxushay shitaan, waxay raamiin kaba burow damcaan ma sitaan, de waxay sitaan kabahay, kabihii baalashka dee la baalashan jiray, ma garanaysa waaryaa, iyo safaari bay wada sitaan, gebigoodaba kayintay ku jiraan. Dhahar magaalo weyn baan moo jir, Dhahar maclaami maleba waaryaa, Dhahar laami maleba, suuli maleba lagu waxaa lagu xaaraaman ku dhex dee laamiga halkaas la iskaga xaaraya baa lagu leeyahay. Iska cambulaysanaysaa, iska baxaysaa, macawiista mad halkaa madaxan kusoo ridinaysaa dee dho dho suldaanka adduunka. Wallah waxaasaa hees bay nafta u keeneen, hees bay nafta u keeneen, heesay nafta u keeneen. Waxaa ka mid a heesa tiraahdaa dhahaar baan ku geyn lahaa walba saasaan kusoo dhahaar baan ku geyn lahaa. Waxaasaad aragoo deenta qolis kusoo xidheen habla yarara dee soo kaxaystay, dhahaar baan ku geynaya, dhahaar baan koobka ma ka soo qaadnaaba laantaay licidinooma imanaysa. Waxaan haddana u tagno ka soo qaadnee ragga xadka joogow tago horta ka soo qaadaba dee koobka. Wallah micid bay noo imanaysa. Majeerteenkii baa dee soo cararay, de majeerteenkii siirogu de ka laabanaya. Markuu caalamkan yaroo de cuntaa de kaga cuno, Isaaq baan soo weeraray, Isaaq baa dhul, Isaaq baa haysta, Isaaq baa dhul, Isaaq haysta, Isaaq. Shan xabadood marka lagu horgeeyo dee sidood bay iftada dee farsiga geliyo, de kor bay u duulayaanba. Wallahi ma soo noqonayaan, ma soo noqonayaan. Nin kuwa koobka daa laga qaado, koobkaa laga qaado nin Warsangeliga, wallahi fadraa fadra u dhalay meel kasta koob yaro jiingaday sitaano de markaas dee say kaasoo caalam de soo qaadeen. Maase yidhahan ood weyn haddaan noo timaado, ood weyn haddaan la ciyaarto, ood weyn noo timaado, ood weyn haddaan la ciyaarto, ood weyn maxaad ka soo doonaysaa markaa? Meesha meel ceebeynaya markaa mid waalantiin. War ood weyn oo gobolka Tog Dheer bay inta ka tirsanta, waa degmo weyn dii saatiin. Idinkuna Dhahar baad ka timaadeen. Dhahar war waa kan kii ugu Dhahar ugu caansanaa, war Axmed Dhahar oo saamaya. War idinma caaya iyo runtaan sheegaya, anigaa runtaan sheegaa wallah.
Bakhaar ma dhihidin xitaa Warsangeli bakhaar le weligay ma arag baan ugu noloshayda. Warsangeli bakhaar loo leeyahay, Warsangeli bakhaar le oo meel soo fadhiya ma arag baan. Warsangeli timir dee loo raray maane. Warsangeli caanaha iyo timirta dee loo rarayo, Burco gabadhaas saa soo cararayo, kabaa ay ku tureede, kabaa ay ku tur, xagga sare ay fulaan xitaa. Gaadhigu sii soconaya, wax soconaya laba cisho iyo 3 cisho iyo dee imika laamigiisa inay sameeyey wallah bad waalantiin. Qaadku xitaa habeen buu sii dhahaa. Naga taga horta. Waxaasaa dadka imika soo dhex gelayo TikTokta jooga imika. TikTokta imika soo galeen. Waa imika internet heleen. Now nooba internet heleen. Daaroodoo dhan baan company dee internet xitaa lahaynba. Daaroodoo dhan, all of them, company dee internet male. Labada company dee internetka qaarna Isaaq baa le, qaarna Hawiyaala dee. Daaroodku TikToktay joogaan dee iska duuduubaan. Laandheerayaashii weeye, waa Daaroodkii, waa laandheerayaashii halkan maraya, wallahi macawisaysta iyo dacis dhaadheer baysteen. Wallahi ganacsi ma yaqaanaan, jaamacad male, jaamacad xitaa male. Jaamacada waa Muqdisho iyo Hargeysa ugu weyn iyo Buurabi. Muxuu jaamacad sitaa? Soo kan iminku ka soo baxay, iminku cawaan ka soo baxay oo iminku Etoobiya TV dee loo furay, iminkaa lagu dhaantee. Madwaalantiin war waa dadkan waa bacda nebi weeye. Shalay weeye dadkan gebigood waa bacda nebi. Markaasa markay faanayaan bay koodhayaan Warsangeligu awoogay baa dadka iibin jiray iyo awoogay baa siimaani ahaa iyo awoogay baa saa. Awoogaad u siimaan ahay ma dhuxushaad cuni lahay? War awoogaad u siimaan ahaa ma dhuxushaad cuni lahay? Suldaan, imika 2021-kii baad dhuxusha cunaysaa, aad geedihii dumada Soomaaliyeed gubaysa, aad qarafkiiyo kaa sidatahay. مش معقول. Caqli keenti. Hadduu awoogaa siimaan ahaa 2020-kii maxaad dhuxusha cunaysaa? Maxaa geedihii dumada Soomaaliyeed maxay khaatiyaan kaaga taagan yihiin? War nin kastoo faan oo nin kastoo reerkaaga doofaan, hooyadin wase wareeriina doofaana oo Qamar Suudaan waxaanu leenahay, waxaanu kaga tegaynaa isaga Qamar Suudaan, waxaanu kaga tegaynaa Ugbadaragsanay. Waanu dareemaynaa annagu, waanu dareemaynaa annagu Habar Jeclaan, waanu dareemaynaa waxaad ilmaha yarda ku wadiin, ilmaha yaraad kufsiga daad ku wadiin, annagu waanu dareemaynaa. Intay soo dubaysiin mar baad caloosha hadday iskaga salaacaysiin, dhabarkay ka dhunko, xunurta dee ka dhunko, dabaday ku dheg, uurkayn barkimada soo gelinayna way isaga weyneynayna. Anagu waanu garanaynaa dee meesha ku socotiin. Waa ninkii yaraa miskiinka baad dee ku socotaan, iska cambulaysan jiray, qaadka iska cuni jiray, ee la odhan jiray Qabar Suudaani, iska miskiinka ayaad ku socotaan. Eelida ma dhalo, Ilaahay ba taana u qaadayba, ma dhalo wallahi inuu dhalay baan maanaya. Qoladii Garxajis baan shalay ku horda ninka u dhala, horda ninka u dhalaan ku uri, oo dee waa isku fala oo isku dhala. Markaas annagu ma dhallo, annagu Garxajis baa la yidhaahaa, iskuma dhallo. Horta Majeerteenka Isaaqu waxa weeye oo Garxajiska haddaad maqashid, Majeerteenka Isaaqa waa reerka Garxajiska la yidhaaho. Garxajiska aniga awoogayba gabay u tiriyey. Gabaygaa qof kastoo da dhegeyso, qof kastoo Isaaqa oo dhalinyaro gabaygaa dhegeyso. Beri hore adee la tiriyey, maaha imika. Beri baa lagu Garxajis oo kaalaya dagaal nala galo, Caynabaan gelayna, kaalayna raaca dabar jacaa ku tiri. Wayna diideen. Waar Isaaq bayna isku ahayn. Waa ni waxaa idinka ladin ilahay new juice orda gaadhigana isku wada. Fardayaashayada waanu qaadanay iyo warankaygii Dhubaanta hurdan qoqowracnay wadda waanu qaadanay badda Caynababa still no. Dhubaantana waa dabakaa, Dhubaantana waa kaa TikTok dee kale sakaara ma ka qaadi jiray sakaara. War gobol baa lagaa haystaa dhan hooyadaa sakarada hoose dad niiqaa sakaara soo noqo haddii kalena dee TikTok taada iska joog. Marka waxaan kun warran raacan kun raggan markaa way diideen. Markaa awoogay baa gabay u tiriyey. Awoogay wuxuu yidhi biyaha, wuxuu yidhi badda baaxadda weynba, badda baaxadda weynba baktiga daway tuftaa, biyaha reer Isaaqa, biyaha reer Isaaqa ka baxo biiro biiru. Ninka garanaya garanaya dee intaa eeg oka idinkaa la yidhi badda Isaaqba ma tidin be. Idinka reerka dhan ee Garxajis la yidhaha la yidhi Isaaqba maahaba, waanu soo helayo Ogaadeen bay ku qaldameenba. Ay badda baaxadda weynba baktiga way tuftaa, eeg badda baktiga way iska soo tuftaa. Biyaha baaxadda, biyaha reer Isaaq waa manidii daa awoogeyntii aka baxo biiro biiru, waxaan isku geegeeyey aka baxo garta ku xijimad ahayn. Taa weeye daba hadaad run doonaysid ilaa annaga aad nagu soo caayayso ad leedahay Habar Jeclaa dee isku dhashee. Aniga awoogay baa gabaygaa kuu tiriyey kudha idinku garaac baa tiinba wallah. Waa reer Daayir waa reer Daayir, waa reer Daayir ragga faana ee qaardaa waaweyn sitee libaaxa dhaansan jiray dii raggaasaa gabaygaa tiriyey. Ama qaado ama diid, adag adag u taala. Laakiin intaad meelahan comment yar iska daa iskama dhalo inaad Isaaq tahay muran ku jiraabe, inaad Isaaq tahayba ayuu muran ku jiraaba. Sababtana la guri badda baaxadda weyn badda baktiga daway taftaaye biyaha reer Isaaq biyo biiru daa ka baxo. Inaad odayga ku dhalay baa dee lasku haystaaba. Waxay hor saddexdaa kale dee halkaa degan odayga waa dhalaa, Arab waa dhalay, Habar Awal odayga waa dhalay oo dee odaygiiba dee noo sheegay. Laakiin kan maba garanayna dee cidda sheeba reer Isaaq baa la yidhaha. Qaar Ogaadeen ku jira la yidhaha reer Isaaq waa kuwaa weeye. Weligoodna Ogaadeen lama dagaalamina, waa walaaladood. Ogaadeen baana laayay, Ogaadeen baa Jaamac Qabarna ku laayay. Maalin kasta iyaka Ogaadeen baa dilayaba, waa reerka de Ogaadeen dila weeye. Wallah Isaaqa kale waa dagaalamaa, annagu Dhubaanta waa la dagaalamnaa, Warsangeliya waxaan ragnaa wadda waan siraadnaa kuwanu isaaqumi qori andoo sitaan. Waaryaa kume walaalkay kume daalkaasaa lagu dhuftaa, bartaa sujuudda lagu dhuftaa dee madwaalaanta. Dowladdaana soo weerartay, ina Kaahin baa hub soo dhiibay, waa kaa waan isgararaynaa in dowladdu dagaalka socota faraha kala baxdo. Maxaa dowladda biciidaa israynaysaane? Biciida israynaysaa, biciida markuu isiraado, markuu biciida dee isiraado midkiiba meel ka tuuro ilanaa Faarax dee halkan buu joogaa iyo reer Daahire. Biciida markuu midkiiba meel ka tuuro, idinkuna dee sidiina de soo suurootaan. Dowlad bayna dilaysa. War dowladna idima dilaysa. Dadka marka hore dee dhulka dee leeg dema mara oo fadhiista, haddii kale dee dadka dee iska celiya. Waan salaamayaa. Waxaan leeyahay war Qamar Suudaaniyo, Qamar Suudaaniyo, Qamar Suudaaniyo, waxaan ku leeyahay arriga ka dagaalam, ord maxkamadda tag, maxkamadda tag, oo waxaad tiraahdaa, niyow anigu arrinkaa haddaa laga qaban waayo, gabadhaa iyo ninkaa haddaa laga qaban waayo, khaatiyaan waxaan ka taaganahay, sawir baan ka taaganahay. Maalin kasta halkaa hadday soo gelinayaan, iyo ka uurka haddaa iska salaaxaya, iyo ka dhabarka haddaa iska dhunkanaya, waxaa haddaa laga qaban waayo, niyo gabadha gaadhaan jirsiinaya intaaba dheba. Wallahi wallahi mid waalinta waxaan waa waaliye, waxaan waa waaliye. War TikTok lifeta waa la furay, TikToktan u guurayaa, xaggaasaan qabanayaa, ciwaankaygaan deyn soo gudbinaya. TikTok waxaa joogay makhnuudiinta naasaa waaweyn leh, islaamaha dabada waaweyn, waxaasoo dhan baan rabaa inaan kasoo dareeriyo. Wallahi wallah life baa imika loo sameeyey, saasay baashu daba duulaysaaba, xagga ay u kaalaya, xagga ay u kaalaya. Makhnuudiinta naasaa waaweyn leh waxaa soconaya anu damba sidee da iska shubi maayo. Niyo mid ni horta kan maxaa la yidhaha? Shabacow kan meeshan jooga maamure la yidhaha, niyo gabaalin jooga. War mid amoore la yidhaha, mid amoore la yidhaha, amoore, amoore waa Hawiye, Baarliin ba nala jooga. Majeerteenka iyo Warsangeliga ayaa dhulka jiijiida. Ni horta qof Hawiyaa may daawanaya? War qof Hawiyaa oo hadday daawanaysiin, bal Hawiyaa u geeya walaal, shargareeya. Mid baa meeshan ku dulman, mid maalin kasta dambas lagu shubayo, maalin kasta qoosh lagu shubayo, madaxa lakaga shubayo, laleeya fayuus baad ku helaysaa, iyo dad baa kugu imanaya, qoosh isku shub oo maala yacni horta maaragtay inuu yidhaa daamoore. War kaa naf kuma jirtee, kaa naf kuma jirtee. Hawiye oo day haddaad dad caadiya tihiin, inankiina maalin kasta qooshka lagu shubayo, marna nigiska da loo xidhayo, marna lakuleeya digsiga madaxa haddaa soo gasho. Awalba caawaan baad haydeen, dameer dameer dhalay baad haydeen, raggan baa nagu lahaa dee Hawiye oo dameere. Dad qof caadiya tahay, dad Daarood baad daga xaragsan lahaa caawaan. War ma Daarooda buuri maran aan ka karaynay oo saa u fadhiisan jiray buuriga maran oo cawaanka iyaga ahaba adiga dameer kugu sii sheegaya iyo cawaan deeg deeg kugu sii sheegaya. Subxaan Allah, subxaan Allah, waa laga ducaysto wallahi, waa laga ducaysto weeye, waa laga ducaysto weeye. Waxaan leenahay wardaa Hawiye, inankiinaa qabsada, inankiinaa qabsada. Waar Cabdi Cabdi Caddow, Cabdi Caddow, anigu waan futa xumay, waa runtaa, laakiin adigu waa futa qurux badanta, waayo magacaaga dee ka muuqataaba Cabdi Cadde. Oka raggana waxaad ku caayaysaa inay futa xun yihiin. Adaa futa wanaagsan oo futadaa hadda soo korayso dama dhiga dee mar cunto ku cun, hooyadan calaa ku yaalay. Xaggeed futada weyn dee adigu dee iskaga sidataa? Futa weyn baad dee iska sidataa, dee futada weyn dee adduunka waxbaa lagu cunaa. Waryaa Cabdi Caddow, Cabdi Caddow, haddii aanad af Soomaaliga garanayn, marka hore ninka af Soomaali badan waxba looma soo qorqoro. Bisad iyo dee bisad u dhasho kulaa dee Cabdi Cadde, Cabdi Cadde u sita. Waxaan eegayna waayo inan booris taagayaan dee magacaa in Cabdi Cadde. War magacaas ka soo bedel, Cabdi Madoobe qaado ama Cabdi Madraq Dheere, Cabdi laba nin, Cabdi saddex mitirle, waxaasaa la qaataa dee raggu qaataan. Laakiin Cabdi Cadde ma inantan caddaan ku qaadana dee mise adiga? Waar soo qor dee, waaryaa futaxun soo qor. Ma soo qoriya mar dambe dee futaxun eeg. Nin buu kuleeyahay dee futaxun de markaa ma naga futax futaxanta waaya adeer kuwasne. I'm crazy man brother, I'm crazy man my brother, crazy man, crazy man. Ragga Burco af Soomaaliga dee wax ku bari jiray bana. Markaas imika dee soo qoraysaa futaxun. Daad futa qurux badan hadda kaale dee kuwasne. Waraad ba islaamiya dhammaantiin meel kastoo dee aad joogtiin, sii jeed iyo soo jeedba. Waar holac kiciye, waa adigu mid yaroo dee casbooda qurux badan baa tahay. Haddaad iga futa qurux badan tahay dee waan dee kaalay dee kuwase. Holacow, holacow, mid yaroo casbaaba tahayba waan ku arkaa oo dee oo suuraaye. Ma big ass ba ku darsata? Anu waxaan islaa dee sidaad isagoon dee futa xun yahay. Haddaad big ass leedahay, luuqa waa kuusoo gelay, waan kula hadli wallahi, waan kula hadli. Holacow, holacow, waan kula hadli wallah. Waanta baashaa barida aniga lagama soo daayo ilaa yaraanta daba badhcun baan. Aad baan islaamaya dhammaantiin damaga soo daa joogteen. Waxaad leeyahay saa iyo nabadgelyo, juus.